Xukuumaddu waxay sii kordhisay dadaalada looga miro dhalinayo qorshaha horumarinta qaranka iyo halbeegyadooda oo loo qeybiyey afarta tubood ee xukuumadda ay ku shaqeyso, waxaana daba socota korjoogtaynta mar walba socota. Wasiirka qorsheynta waxa uu sheegay in qoritaanka qorshaha horumarinta sagaalaad ay geliyeen wadatashi bulsho, guul wanaagsanna laga gaaray howshaas. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa kormeerkiisa maanta ku ammaanay dadaalada shaqe ay ku howlan tahay wasaaradda qorsheynta. Waxaa diiradda la saaray in qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu noqdo mid ka jawaabaya dhammaan baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed.
Guud ahaan waxay ku saabsan inaan soo aragno diyaarinta qorshaha deeqaha, inaan soo aragno meesha u mareysa wasaaradda, iyo iswaafajinta istaraatiijiyada dhimista faqriga oo iyadana ah mid ay muhiimad gaara siineyso dowladda Soomaaliyeed oo ay wasaaradda qorsheynta nooga shaqeyneysay, iyo iswaafajinta qeybaha ay wasaaradda qorsheynta ka shaqeyneysay iyo tubaha qaranka oo ayagu ah hadda ilbaabkii laga soo gelayo waddanka. Wasiirka wuxuu noo faahfaahiyey meelaha ay howlaha u marayaan oo aan ku qanacsanahay inay ay shaqo aada u fiican ka qabanayaan. Waxaan kormeer ugu tagnay qeybaha kala duwan ee wasaaradda, qeybta dabagalka, qeybta statistikada iyo qeybaha kaloo mashruucyada waddanka ka socda. Waxayna tusiyeen, noo faahfaahiyeen in qorshayaasha hadda laga shaqeynayo marka la dhameeyo qorshaha sagaalaad ee waddanka uu dhammaado September soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, in ay dowladda Soomaaliya gacanteeda ku dhigi doonto hagidda deeqaha waddanka soo gala. Marka wasiirka wuxuu naga soo qanciyey in ay howlaha ay yihiin howlo baaxad leh, annagana aan wada shaqeyn baaxad leh naga dhexeyso annaga iyo wasaaradda qorsheynta. Haddana qeybtii ugu dhamaystirka ahayd ayaan ku jirnaa oo ah in la iswaafajiyo tubihii qaranka iyo maxaa la dhihi jiray qorshaha sagaalaad ee soo socda.
Halbeegyada xukuumadda haddii ay guulaystaan waxay la mid tahay barnaamijkii xukuumadda ee uu baarlamaanka ansixiyey, si guul ahna uu kusoo dhammaaday intii ay jirto teeramka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Axmed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.